Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo qorshe kasta oo wiiqaya xaqa shacabka Falastiin ee ku noolaanaya si nabada dhulkooda taariikhiga ah, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka oo la hadlay Reuters ayaa sidoo kale caddeeyey in Soomaaliya aysan marnaba ogolaan doonin qorshe kasta oo dhulkeeda loogu isticmaalayo dib u jedin dad kale. Hadalkan ayaa imaanaya xilli warbixino la helay ay muujinayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay la xiriireen dalal ka tirsan Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Suudaan si looga wada hadlo suurtagalnimada in Falastiiniyiin laga barakiciyo Gaza la dejiyo dalalkan. Sidoo kale waxay warbixinuhu sheegayaan in Somaliland ay ku jirto dadka lagala hadlay arrinkaas. Qorshahan oo la sheegay inuu wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu tilmaamay inuu xambaarsan yahay fikrad lagu bedelayo marinka Gaza xeeb dalxiis ah, taasoo dhalisay cambaarin caalami ah iyo caqabado dhanka fulinta ah. Suudaan ayaa horay u diiday qorshahan, iyadoo saraakiisheeda ay xaqiijiyeen in xukuumadda Trump ay soo jeedisay in Suudaan ay qaadato Falastiiniyiinta la barakiciyey, beddelkeedana loogu ballan qaaday taageero ciidan iyo dib u dhiska Suudaan dagaalka kadib. Hase yeeshee Suudaan ayaa islamarkiiba diiday soo jeedintaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inaysan ka warqabin wax wadahadallo ah oo ku saabsan arrinta, sida ay werisay wakaaladda AP. Qorshaha lagu dejinayo dadka reer Gaza ee barakacay ayaa waxaa si adag u cambaareeyey xirfadlayaal sharciga, kuwaasoo sheegay in haddii la fuliyo ay noqon karto dembi dagaal iyo sharci darro caalami ah. Dalalka Carabta oo iyaguna si adag uga soo horjeeda qorshahan waxay soo jeediyeen dib u dhiska baaxad kale ee lagu taageerayo in Falastiiniyiintu ay sii joogaan dhulkooda halkii la barakicin lahaa. Dadaalada Maraykanka Israa'iil ay kula xiriirayaan Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland si loo hirgeliyo qorshahan ayaa muujinaya xasaasiyadda, iyadoo Suudaan lafteedu ay la dalaadhacayso dhibaatada bini'aadanimo ee dagaalada gudaha ka dhashay. Isbuucii lasoo dhaafay, madaxweyne Trump ayaa sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo lagu barakicinayo dadka reer Gaza laguna dejinayo dalal kale.